Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan sababaha keenay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dib u gurto, halka Khamenei uu muujiyey in Iiraan aysan ka cabsi qabin hanjabaad kasta oo Maraykanka ka soo yeerta. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan kula faguraynaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba warbixin uu qoray saxafiga iyo qoraaga reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan ayaa waxaa ila falanqeynaya Maxamed Cadde. Maxamed, muxuu qoraagu ku bilaabay warbixintiisa, adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekadan?
Khumeyni ayaa dagaal diyaar u ah, halka madaxweyne Trumpna uu dib ogorasho sameynayo. Maxay tahay sababta dagaalka Iiraan ay Maraykanka gacantiisa uga sidbanayso? Cabdibaari Cadwaan ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: xaqiiqadu waxay tahay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu u muuqdo in saddex goor uu bannaanka soo istaagay ee dadkana la hadlay, taasoo muujinaysa in uu shaqadiisa caadigaas ka wato, halka fariimo cabsigelin ah loo dirayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxayna muujinaysaa in Khomeni uu yahay ninka koowaad ee leh go'aanka iyo ninka ugu dambeeya ee leh go'aanka waddanka Iiraan. Nin dhuumanaya ma aha dhulka hoostiisa ku dhuumanayo, sida inuu ka baqayo oo kale in la khaarijiyo ama khaarijiyin siyaasiyan lagu sameeyo. Awooddiisa iyo hoggaankana, midda waddanka uu ku hogaaminayo iyo midda diimeedba, si wanaagsan ayay u socotaa, marka laga gudbo in warar badan ay soo baxayaan iyo warar lagu andacoonayo oo warbaahinta Carabta iyo kuwa reer galbeedka isla dhex marayaan, oo qayb ka ah dagaal xagga maskaxda ama nafshidka ah, oloola ah oo ka dhana waddanka Iiraan, oo kusoo beegmaya militariga Maraykanka oo kusoo ururaya gobolka Bariga Dhexe. Taa waxaa la barbar dhigayaa in siyaasiyiinta waaweyn ee Israa'iil iyo saraakiishooda militariga ayagana ay booqasho joogta ah ku tegayaan waddanka Maraykanka, ayagoo ka baqaya madaxweynaha Maraykanka in uu ka noqdo dagaalkii iyo hanjabaadii uu Iiraan u jeedinayay, taa beddelkeedana uu u bedelo wadaxaajood nabadeed ee suuragalnimada ah in heshiis la gaaro oo ayna Israa'iil shaqo ku lahayn lana xiriirin dalabaadka Israa'iil jeedinaysay sharuudihii ayay ka baqayaan. Ninka u qaabilsan arrimaha abaanduulka ama abaanduulaha ciidamada Israa'iil, Generaal Eyal Zamir, ayaa dhowaan booqasho kadisa ku tegay waddanka Maraykanka, wuxuuna la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee militariga Maraykanka, waxaana la socday saraakiil sarsare Oo ay ka mid yihiin madaxa ciidamada cirka.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ula jeedaa in mar horeba Trump dagaalka loogu guulaystay?
Xaqiiqi ahaan Trump ayaa laga yaabaa in mar horeba dagaalka looga adkaaday, ayuu ninkan qoraaga leeyahay. Ma aha keliya in uu wejiga madaxnimo la kulmay oo magac xumo ay ku timid kadib markii uu ku guuldaraystay in hanjabaadii uu u jeediyey waddanka Iiraan uu fal ahaan u qaado oo ciidda waddanka Iiraan uu weeraro. Taa beddelkeedii wuxa uu bilaabay in uu dirsado dhexdhexaadayaal oo ay ka mid yihiin saaxiibkiisa madaxweyne Trump, saaxiibkiis madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan, si dib loogu furo wadaxaajoodiyadii Iiraan lala lahaa. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa kadib markii ciidamadii badda ee Maraykanku isku soo urursaday gobolka Bariga Dhexe iyo xuduudka waddanka Iiraan iyo diyaaradaha maraakiibtii qaadayey ay ku guuldaraysteen inay natiijadii ay rabeen iyo cabsigelintii Iiraan ka dhanka ahayd hoggaankeeda iyo Iiraan inay isdhiibta ay shaqayn weyday. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Maraykanka dhinac kastoo ay u dhacdo sheekadan in laga adkaaday, haddii uu dagaal galo iyo haddii uu tallaabo siyaasadeed oo diblomaasiya xalkan ku gaaro, qalalaasahan ka gaaro, intaba waa guul daraysta, ayuu leeyahay Cabdibaari Cadwaan. Arrinta fahamka u baahan jahawareer ka taagan yahay waxay tahay Maraykanka inuu dib u gorsho sameynayo, tallaabooyinkii militariga uu qaadi lahaana dib u dhic inay ku yimaadeen. Arrintaasna waxay ku xiran tahay khatarta joogtada ah iyo hanjabaadda fariimaha ah ee ka imaanaysa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei. Kulanka markii uu lalahaa dadyo fara badan oo isu soo baxay oo reer Iiraana, markii la xusayey sanad guuradii kasoo wareegatay hogaamiyihii aas aasay Jamhuuriyadda Islaamiga Ayatullah Ruuxullah Khomeini, ayuu hadal culus jeediyey.
Waa gartay. Qoraagu muxuu ka yiri mowqifka Iiraan ee dagaal bilaabashada?
Waxyaabaha hoosta ka xariiqay ee Cabdibaari Cadwaan waxa weeye isagoo ku adkeysanaya in Iiraan inaynan, sida uu kasoo xiganayo hogaamiyaha ruuxiga, inaynan dagaal bilaabeynin, haddii laakiin dagaal lagu kalifo in ay awooddeeda o dhan isticmaali doonto, dharbaxyooyin weynna iyo xanuun badan inay gaarsiin doonto cadowgeeda, ayuu kasoo xigtay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Waxaa ugu muhiimsan ayaa ah inuu digniin ku bixiyo hogaamiyaha ruuxiga in dagaalka noocaas oo kale ah oo noqon doono dagaal goboleed, ma noqon doono buu leeyahay, sida uu kasoo xiganayo Cabdibaari Cadwaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, in dagaalku uu noqon doonin mid kooban oo deg deg ah oo muddo gaaban socda oo nadiif ah oo macnaheedu yahay aanan dad ku dhiman. Dagaalku waxa uu yiri waxa uu noqonayaa dagaal goboleed oo macnaheedu yahay in dalal badan ay ka qayb qaadan doonaan iyo ururo badan iyo kooxo badan oo military iyo ama ururada iska caabinta wada oo Iiraan ay taageerto, laga bilaabo ururka Xisbullah dalka Lubnaan iyo ururada ka jira maleeshiyaadka ka jira waddanka Ciraaq iyo ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka, waxaa laga yaabaa inay noqdaan bartilmaameed furan, waxaana halkaasi ku sugan in ka badan 70,000 oo askar ah oo Maraykanku uu leeyahay.
Waa gartay. Marka muxuu ka yiri suurtagelnimada in heshiis ay gaaraan Iiraan iyo Maraykanka oo lagu wado inay kulan yeeshaan haddii aysan wax isbedelin?
Cabdibaari Cadwaan ayaa waxa uu sheegayaa waxa cabsi gelinaya Israa'iil ee ugu weyn inay yihiin in Trump uunan ku guul daraysan oo keliya in uu dagaal ka dhana Iiraan qaado, waxaa suuragal ah in uu heshiis la galo, taasoo ka hor imaanaysa shuruudihii ay Iiraan, shuruudihii ay Israa'iil soo jeedisay ee hadafyada aasaasiga u ahaa. Midka hore waxay ahayd in Iiraan laga hor istaago in ay hub nuclear samaysato, iyada oo dhammaan barnaamijkeeda nuclearka ay joojiso oo shuruud ahayd, laguna qasba Iiraan in ay dhiibto wax allaaliya wixii kayda haysato oo lagu qiyaasay ilaa 480 kilogram oo nuclear la tayageliye ah oo loo dhiibo waddan dhexdhexaada.
Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay oo Israa'iil ay rabtay in Maraykanku uu meelmariyo in la joojiyo gantaalada Iiraan ay samayso, lana burburiyo kuwa fogaanta fog gaara iyo kuwa guuxooda ka dheereeya iyo kuwa madaxyada badan qaada oo soo gaari kara Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv. Waxaana muuqata sidii laga arkay dagaalkii labada maalmood socday bishii Juun ee sanadka 2025-ka in waxyeelo badan ay Israa'iil gaartay. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in dhammaanba lasoo afjaro qarash ku bixinta, maalgelinta iyo gantaale ku teegelidda ururada iska caabinta wada, oo ay kamid yihiin ururka Xisbullah dalka Lubnaan, kooxaha maleeshiyaadka ah ee Ciraaq jooga iyo ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxaana muuqata in qodobadaasi in ay Maraykanku uu gees maro, heshiisna gaaro, in ay Israa'iil ka baqayso.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu soo qaatay dagaaladii gobolka ka dhacay, gaar ahaan kii Ciraaq. Marka maxay tahay xusuusta uu soo bandhigay?
Waxaa xusuus mudan, buu yiri, in lasoo xusuusto in waddanka Maraykanka lagu celiyey 5000 oo askari oo sanaadiiq ku jira oo meyd ah, kadib markii lagu dilay waddanka Ciraaq oo kooxaha iska caabinta wada 2003 iyo 2003-dii Maraykanka markuu xoog ku qabsaday laga laayay, laguna qasbay madaxweynihii markaasi Barack Obama inuu ciidamadiisa la baxo lagana adkaado. Ilaa iyo 160,000 oo askar ah ayuu Ciraaq ka saaray bishii November 2011-kii si uu khasaarihiisa u yareeyo. Waxaa iyadana ah inaan laga badbadinaynin in la tilmaamo in dagaalka ka dhanka Iiraan natiijada ka dhalata ay noqon doonto mid tirada 5000 ah ee Ciraaq lagu dilay mid afar laab noqota, ama khasaaraha Maraykanka gaaro uu noqdo mid aad iyo aad u weyn. Waxaana weeye Iiraan adkeysigeeda iyo gantaalada casriga ay haysato iyo diyaaradaha droniska ah iyo hubka qarsoon oo aanan weligeed isticmaalin oo laga yaabo inay fajiciso ku noqoto dagaalka mustaqbalka Iiraan lala galo oo ay hub casri la soo baxdo.
Waa gartay. Marka khabiirkan Cabdulbaari Cadwaan muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Waxaa aad hadda sicirkooda uu aad kor ugu kacay saliiddii. Waxaa kaloo kor u kacay dahabka iyo silbarka. Lacagta doolarka ayaa si weyn hoos ugu socota marka la fariyo suuqyada caalamiga ee dhaqaalaha. Waxaasna waxa ay tilmaamayaan xaqiiqada jirta in dagaal uu ka dhexo Bariga Dhexe inay aad u yartahay, Trumpna inuu ka cagajiidayo dagaal oo uu janjeero dhinaca diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka. Arrintaana waxay si dadban u caddaynaysaa inaynan suuragal ahayn in guul military uuna Maraykanka keeni karaynin dagaal oo Iiraan la galo, masiibo weyn oo khasaaro leh iyo dagaalka oo gobolka ku ballaartay inay ka dhalanayso, iyada oo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraanna uu ka digayo haddii dagaal oo Maraykanka bilaabay inuu noqonayo mid khasaaro badan. Waxaasoo dhan waqtiga ayaa sheegi doona, ayuu kusoo gabagabeeyey Cabdibaari Cadwaan qoraalkiisa.
Waa gartay. Haddaan inta uga gudubno maqaalka uu qoray Cabdulbaari Cadwaan, Maxamed, ugu dambeyntii kulankan lagu wado inuu ka dhaco Cumaan, maxay u badan tahay in uu kasoo baxayo kulankaasi?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kulanka qabsoomidiisa 24-ka saac lasoo dhaafay warar ayaa kasoo baxay Maraykanka dhankiisa mataqaanaa kasoo baxayey. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in shirka uu ka dhacayo Cumaan, waxa ayna ka hadlaysaa oo keliya arrimaha nuclearka. Maraykanka marka qodobadii kale uu watay uma badna in shirka lagu soo qaadi doono. Haddii la damco in shirka lagu soo qaadana, waxaa muuqanaysa Iiraan inay shirka ka bixi doonto, sida khabiirada qaar hadalku dhigayaan. Hadday Iiraan shirka ka baxdana, Maraykanka culays xoogla ayaa saaran. Kow, dagaalka gelidiisa ma noqon doono mid khasaarihiisa uu yaryahay. Tan labaad, Maraykanka qaabka uu hadlo ayay ku xiran tahay. Haddii uu kibir iyo waxyeerin sidii hore u dhici jirto oo kale iyo Trump waxa lagu bartoo kale hadday shirka la tagaan, waxay u muuqanaysaa in Iiraan ay shirkaasi ka baxdo, ay tiraahdo: "Cirkaa gaartid mataqaanaa xabka kasoo guro, ama geedkaa gaartid xabka kasoo guro."
Waxaana muuqata arrintan inay xasaasi tahay oo cid walba isha ku hayso, laakiin sida khubarada Maraykanka laftirkooda hadalka u dhigayaan, waxaa leeyahay Maraykanka uma sahlana in dagaal uu Iiraan ku qaado, sababtoo ah Iiraan xagga difaaceeda cirka iyo xagga diyaargarowgeeda iyo agabka ay haysato ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka dhankiisa ayna macluumaad ku filan ku haynin. Haddee dagaal haddaa gasho oo aada macluumaad fiican haynin, waddankana ah xuduud lalahayn, teknolojiyadii qarnigii 20aad, diyaaradahan maraakiibta qaada kama hortegi karaan gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo gujisyo isqarxinaya iyo diyaarada drones oo isqarxinaya. Marka xisaabaad badan in lagu noqdo ayay u baahan tahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Maraykankana in Iiraan awooddeedu inaynay sahlanayn oo awood weyn ay noqotay ayaa hadda miiska soo fuushay Maraykanka. Marka sida oola tacaamuli lahaa ayaa waxa weeye wax u baahan dhanka Maraykanka inuu xisaabaadkiisa ku noqdo. Haddii wixii uu wadi jiro uu wado, waxaa laga yaabaa inay waxba kasoo naasacdaan waaya. Haddii la dagaalamana, Iiraan hore ayay u sheegtay dagaalku ma noqon doono mid sahlan. Iiraan markii ugu horreysay taariikhdeeda ayaa waxay sheegtay in ay qaadayso dagaal hordhaca. Marka haddii wadahadalladaas ay dareento inuu Maraykanku weli kibirsan yahay, waxaa laga yaabaa in iyadoo isdifaacaysa wixii laga bartay dagaalkii 12-ka maalmood socday, iyadoo wadahadal lagu jiro ayaa Iiraan dagaal weeraro gaadmaa lagu qaaday. Waxaa laga yaabaa tii inay aar gudato ayay khabiirada qaar leeyihiin, laakiin waxa dhici doona anaga ma naqaano, waqtigan u deynina.
Waa hagaag, sidaa sheegtay waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxa naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.